I want to talk about mission command versus command and control.
Taatikooyinka dagaal ee aan lahayn wax istiraatiijiyad ah waa sawaxanka ka horreeya jabka iyo guuldarrada. Sidaasi waxaa 2500 oo sano ka hor buuggiisii fanka dagaalka ee Art of War ku sheegay faylasuufkii militari ee Shiinaha Sun Tzu. Waana dabcan waxa aanu ka arkayno dagaalka Israa'iil ay ka wado Gaza, kaas oo galay wax ka badan bishii saddexaad, iyadoo aysan muuqan wax ka mid ah bartilmaameedyadii loo dejiyey ciidanka Israa'iil oo ay gaareen. Tan iyo 7dii Oktoobar, Israa'iil ayaa dejisay oo fulisay dhowr taatika dagaal oo ka dhan ah marinka Gaza si ay gudaha ugu gasho marinka. Waxaa inta badan taatika kasta ku lamaansanaa duqaymaha dufcooyinka ah ee sida wadajirka ah tobannaan gantaal loogu dhufanayo dhismayaal isxigxiga. Waana qorshe aan ka fogayn taatikada militari Scorched Earth, oo micnihiisu uu yahay dhulka la gubay. Waa taatiko la baabi'inayo oo si arxandarra ah cagta loo marinayo wax kasta oo aadanuhu uu dheefsan karo oo ay ugu horreyso nafta bini'aadamka, dhismayaasha, geedaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii la halmaala. Israa'iil ayaa duqaymaha ba'an ee cirka waxa ay ku dhinac wadaa weeraro dhulka ah oo ah nooca loo yaqaano dagaalka guri ka guri. Balse taatikooyin badan oo dagaal iyo adeegsiga rasaas ee baambooyinka culculus ee diyaaradaha dagaalka kama tarjumayaan istiraatiijiyad cad oo militari. Waxaana taas inoo caddaynaya fashilka muuqda ee ku yimid weerarkii dhulka ee Israa'iil ay ka waday Gaza, kaas oo Xamaas ay kala hortagtay taatikooyin difaac oo guulaystay, sida weerarada ku dhufoo ka dhaqaaqa ah iyo jugta culus oo dhammaantood qayb ka ah istiraatiijiyadda naafaynta muddada dheer oo ay kooxaha Falastiin ku doonayaan in ay ugu dambayn Israa'iil ku qasbaan in ay oggolaato wadahadal kadib khasaaraha lixaadka leh ee soo gaaray. Ilaa iyo hadda waxa ay Falastiiniyiintu wadaan taatikooyinka difaac ee aanu soo sheegnay. Hadafka ayaana ka weyn naafayn oo keli ah, balse markan waxa qorshuhu uu yahay in Israa'iil iyo ciidamadeeda la dhadhansiiyo xanuunka duqaymaha dufcooyinka ah ee marinka ay ku waday in muddo ah, oo xitaa madax iyo majaba loogu rogo natiijooyinka foosha xun darteed. Muuqaalkan waxa aanu safar gaaban ugu wadi doonaa dagaalada Gaza ka dhici jiray si aanu u fahanno duqaymaha dufcaysan ee Israa'iil iyo taatikooyinka militari ee ku lamaansan. Marka hore aanu sharaxno waxa loola jeedo siyaasadda duqaymaha dufcadaysan. Waxa ay ku bilaabataa duqaymo loo adeegsado gantaalo culus oo wadajir ah, kuwaas oo lala eeganayo bar ama goob gaar ah iyo dhismayaal isxigxiga. Duqaynta ayaana soconaysa in muddo ah, waxaana looga gol leeyahay in xaafad dhan daqiiqado gudahood dhulka lala simo. Marka la joogo Gaza, xaafadda Karaama ayaa ka mid ahayd meelihii ugu horreeyey ee lala eegtay duqaymaha dufcadaysan. Meelaha qaar duqaymahan ayaa gudaha u galay marinka fogaan dhan 5 ilaa 7 kilomitir iyo ballac dhan 9 kilomitir oo ku teedsan derbiga xadka daanta waqooyiga marinka. Israa'iil ayaa isku qancisay in qorshahan uu si guul leh ku bilowday kadib qaxii shacabka ay uga barakaceen koonfurta marinka. Militariga Israa'iilna uu galay xaafadaha waqooyiga iyo bariga marinka xiga, iyada oo doonaysay in askarteeda ay la wareegaan xaafadaha Baytu Xanuun, Baytulaaxiya ilaa dhulka koonfurta u xigta Jabaaliya. Balse barakicinta shacabka ma aysan noqon mid dhammaystiran, inkastoo duqayntu ay ahayd mid aan kala soc lahayn. Hase ahaatee, Israa'iil ma ogaan karto in ay beegsatay xafiiska xiriirka iyo howlgallada wadajirka ah ee iyada oo la ogsoon yahay in kooxaha Falastiiniyiinta ay xarumaha hoggaanka ka dhigtaan godadka istiraatiijiga ah hoostooda, taasoo ka dhigan in Israa'iil aysan sii wadi karin weerarkeeda dhulka oo durba waxa ay bilowday in ciidankeeda ay qayb ahaan kala baxdo marinka. Haddii ujeedka duqaymaha dufcadaysan ee Israa'iil uu ahaa in burbur lixaad leh loo geysto mandiqad, kadibna la laayo tirada ugu badan ee shacab ah oo go'doonna la geliyo aaggaas, waxaanu dhihi karnaa Israa'iil kol horeba waa ay gaartay hadafkeedii taatikeed. Laakiin wax muhiimad istiraatiijiyad dagaal ah oo halkaasi ka muuqda ma jiraan, waxaana ugu dambayn sugaya guuldarro qaraar oo aysan mahdin doonin. Tusaalaha ugu weyn ayaa ah in Israa'iil ay xooggeedii isugu geysay magaalada Gaza oo ay askarteedii isku gadaameen waqooyi bari iyo waqooyi galbeed magaalada ilaa laga soo gaaro waddada Al-Rashiid ee xeebta Gaza.
Duqaymaha dufcadaysan ayaana toddobaadyo ku hoobanayay magaalada Gaza, laakiin ugu dambayn markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen Gaza, waxa ay la kulmeen iska caabin aysan horay u arag oo toddobaadyo gudahood kumanaan askar oo dhaawac iyo dhimasho isugu jira ayaa laga qaaday goobta dagaalka. Kadib markii ay si cad u xaqiijiyeen in aysan suuragal ahayn in duqayntan dufcadaysan oo keli ah lagu qabsado marinka, taliska ciidanka Israa'iil ayaa go'aansaday in duqaymaha lagu lamaaniyo taatikada kale ee ah in dhulka la gubo, kadibna dhismayaasha burburay cagta la mariyo oo ciidanka dhulka loo fududeeyo howlgalka lana laayo dhammaan dagaalyahanada Xamaas. Hase ahaatee weli hawshan ma suuragelin, umana muuqato mid suurageli karta. Hadafka ugu weyn ee Israa'iil ayaa ah magaalooyinka Gaza iyo Khan Yunis oo ah labada magaalo ee ugu weyn marinka, islamarkaana ay ku yaalaan talisyada ugu xooggan Xamaas ee waqooyiga iyo koonfurta. Balse gelitaanka ciidamada Israa'iil ee magaalada 2 bil ka hor uma suuragelin in ay si buuxda u milkiyaan magaalada. Waxa ay wajaheen iska caabinta Falastiiniyiinta oo ah mid nafhurnimo leh, waana astaan kale oo muujinaysa mugdiga ku gadaaman istaraatiijiyadda Israa'iil, inkastoo ay guulaysteen qayb ka mid ah taatikadooda. Sida ay khubaradu qabaanna, taatika kasta oo aan wadan istaraatiijiyad military waa albaabka laga galo guuldarada. Isla khubaradan ayaa ku adkaysanaya in Israa'iil aysan lahayn qorshaha ah waxa ay falayso kadib gelitaanka magaalooyinka ku yaala marinka, waana halka ay khasaaraha culus kala kulmeen askarteeda. Qorsho kale oo ay soo bandhigeen qaar ka mid ah saraakiisha Israa'iil ee ku takhasusay khidadda dagaalka ayaa ahayd in kadib marka la galo marinka Gaza ay askarta Israa'iil ka samaystaan baro iyo saldhigyo ay ku nagaadaan oo halkaasi laga abaabulo howlgallada ka dhanka ah Xamaas, ayada oo hadba la raacayo macluumaadka sirdoon ee la helayo. Balse qorshahaasi ayaa isna waxa uu noqday mid dhicisoobay kadib markii kooxaha Falastiiniyiintu durba ay bilaabeen waxa loogu yeero dagaal magaaleed, nooca loo yaqaano guerrilla warfare, oo askarta Israa'iil lagu weerarayo waddo, xaafad iyo meel kasta oo ay kaga sugnaayeen marinka. Kadibna diyaaradaha dagaalka ayay ku adkaatay in ay soo farageliyaan colaadda, maadaama masaafada labada dhinac ay aad isugu dhowdahay, waxaana xaalku uu u ekaaday kooxo isku awood ah oo isfara saaraya. Xamaas ayaa dagaalkan si gaar ah uga faa'iidaysatay godadkeeda istiraatiijiga ah, waxayna weeraro dhabagal ah ku qaadeen ciidanka Israa'iil oo ka agdhowaaday godadkooda. Halkaas ayuuna weli kasii socdaa fashilka istiraatiiji ee soo gaaraya Israa'iil. Hal dagaal oo bilowday tan iyo bishii Oktoobar 7deedii ayay Israa'iil u adeegsatay dhowr taatika dagaal oo ay hadba mid tijaabinaysay, mid kasta oo ay tijaabisana ay ku guuldaraysanaysay. Weli waxa ay ku fekeraysaa in ay soo qorshayso istiraatiijiyooyin iyo taatikooyin kale oo dagaal si ay dagaalka ugu guulaystaan. Mana muuqato umana eka in ay ku guulaysan doonaan. Adiga laakiin maxaad aragtidaada is leedahay? Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintan. Tan iyo warbixinada xiga oo aanu soo diyaarin doonno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah. Halkanna waa Itaal Media.